Haddii Ameerika halkan soo gasho, dib dambe ugama bixi doonto.
Erayadan ma aha hanjabaad siyaasadeed oo afka laga sheegay, waa nuxurka qorshe militari oo si taxadar leh loo farsameeyey. Meel aan sidaa uga fogeyn biyaha kulul ee Gacanka Beershiya, waxaa ku taalla jasiirad yar oo istaraatiiji ah. Magaceedu waa Kharaj. Adduunka intiisa badan waxay u yaqaanaan inay tahay goob u muhiima shidaalka Iiraan, laakiin indhaha khubarada militari waxay isugu beddeshay wax ka duwan middaas. Waxay noqon kartaa dabinkii ugu weynaa ee uu ku dhaco ciidanka Maraykanka tan iyo dagaalkii Fietnaam. Halkan, sida ay sheegeen saraakiisha Iiraaniyiinta, waxaa lagu diyaariyey in ka badan 1 milyan oo dagaalyahan. Uma diyaarsana oo keliya inay difaacaan jasiiradda, laakiin waa inay fuliyaan fariin argagax leh oo odhanaysa:
Marka ay yimaadaan, ku dhufta kuna soo dhoweeya Fiidnaamta cusub.
Fariinta laguma qorin warqad, waxaa lagu qoray miinooyinka, gantaalada iyo dhiig lasii qorsheeyay inuu ku daato dhammaan ciidda iyo xeebaha jasiiradda Kharg. Maanta waa fariin dhimasho oo sugaysa askariga ugu horreeya ee lugihiisa soo saara. Tani waa sheekada weerarka mustaqbalka, weerar laga yaabo inuu berri dhaco, duulaan lagu go'aaminayo in xoogga adduunka ugu weyn uu mar kale ku dhici doono dhiiqo uusan lugaha kala bixi karin. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo aan ku lafagurayna duulaanka uu Maraykanku qorsheynayo inuu ku qaado jasiiradda Kharg. Halkan waa Timcase Show, aniguna waxaan ahay saaxiibkiin Timcase. Fadlan nala sii joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, hana hilmaamin inaad nagu soo biirto. Aan guda galno muuqaalkeenna. Si aan u fahanno sida ay jasiiradda Kharg ku noqotay fagaaro dhimasho, waa inaan dhex galnaa maskaxda istaraatiijiyadda militariya ee Iiraan. Qorshahoodu ma aha mid ku salaysan difaac dhaqameed, sida inaad iska celiso cadowga oo keliya, balse waa wax ka khatar badan oo ka qallafsan midaas. Waa dagaal daalin ah oo loogu talagalay in lagu burburiyo niyadda iyo awoodda cadowga. Waa falsafad odhanaysa:
Ha u diidin inay soo galaan, laakiin hubso inayn weligood ka bixin.
Iyaga oo middaa ka duulaya, waxay diyaariyeen saddex lakab oo dhimasho ah. Lakabka koowaad, xeebta oo dhan waxaa laga dhigay mid miinaysan. Iiraan waxay ka gudubtay khadadkii difaaca caadiga ahaa. Miinooyinka kuma jiraan hal ama laba saf oo keliya, waxay u fidsan yihiin sidii shabakad caara ah, taas oo daboolaysa dhammaan xeebaha. Xeebaha jilicsan ee u muuqda kuwa soo dhoweyn leh, laakiin dhab ahaantii ah sagxad dhimasho. Waxaa yaalla miinooyin ka dhan ah naflaha oo loogu talagalay inay googooyaan askarta lugta, iyo kuwo culus oo loogu talagalay inay burburiyaan taangiyada iyo gawaarida gaashaaman. Askari kasta oo isku daya inuu xeebta lugta soo dhigo wuxuu la mid yahay isagoo dhex socda guri dabqabsaday oo dhammaan albaabadii lagu wada xidhay. Ma jirto meel nabdoon oo la mari karo, mana jirto awood ku socon karta iyadoon dhiig badani ka daadan. Lakabka labaad, cirka oo laga dhigay meel aan lagu duuli karin. Dagaalada casriga ah, awoodda cirku waa fure. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska ayaa siiya ciidanka dhulka difaac, waxaana sidoo kale soo daabulaan sahayda iyo askar dheeri ah haddii loo baahdo. Iiraan waxay og tahay taas, sidaas darteed xeebaha oo dhan waxaa lagu daadiyey nidaamyada gantaalada garbaha laga rido. Waa hub fudud laakiin aad iyo aad u halis badan oo lagu beegsado diyaaradaha iyo helicopteriska joogga hoose ku duulaya. Bal qiyaas muuqaalkan: ciidanka badda ee Maraykanka ee loo yaqaano Mariiniska oo isku dayay inay soo degaan, islamarkaana diyaaradahoodii difaaca siinayay oo mid mid cirka looga soo ridayo sida shimbiro la ugaarsanayo oo kale. Waa muuqaal argagax badan oo curyaaminaya awood kasta oo cirka ah. Ka hor intaysan shaqadeedii gudan, cirku wuu gubanayaa, xeebtuna way qarxaysaa. Lakabka saddexaad, dabaylaha dagaalyahanada. Haddii ciidanka Ameerika ay si mucjise leh uga soo gudbaan miinooyinkii gantaalada, waxaa sugaya waxa ugu weyn, waana wejiga dhabta ah ee dagaalka. Iiraani waxay ku andacoonaysaa inay diyaarisay in ka badan 1 milyan oo askari oo loo qalabeeyey looguna talagalay dagaalka wejiga wejiga ah, rag la baray inay difaacaan dhulkooda oo u arka cadow kasta oo soo gala mid aan u qalmayn inuu noolaado. Dagaalkani ma noqon doono mid lagu qaado tiknoolajiyad sare oo keliya, wuxuu noqon doonaa dagaal guri-guri ah, godgod ah, oo militari kasta oo la qabsado uu dhigmo dhiig badan oo daata. Fikradda Iiraani ma aha inay ka adkaato Ameerika oo keliya, laakiin waa inay ka dhigto guusha mid qaali ah oo aan la awoodi karin, inay jabiyaan nidaamyada shacabka Ameerika markay arkaan meydadka wiilashoodii oo maalin kasta la soo celinayo. Waa casharkii Fietnaam oo dib loo dhigayo, laakiin markani waa ciidda kulul ee gacanka. Xitaa madaxda reer galbeedku way ka dheragsan yihiin khatartan. Admiral James, oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey isbahaysiga NATO, ayaa si cad oo aan leexleexad lahayn u yidhi: "Iiraaniyiintu waa dad caqli badan oo naxariis lahayn. Waxay samayn doonaan wax kastoo ay awoodaan si ay khataraha ugu badan u gaadhsiiyaan ciidamada Maraykanka, ha noqoto badda ama gaar ahaan marka ciidanka dhulku cagaha soo dhigo dhulkooda." Hadalkiisu ma ahayn mid siyaasadeed, waa digniin ka timi nin yaqaana awoodda iyo difaaca dagaalka. Laakiin Kharaj waa bilow oo keliya, waa kiciyaha musiibada. Haddii xabadda ugu horreysa ay ka dhacdo xeebaha Kharaj, jawaabta Iiraani kuma ekaan doonto jasiiraddaas oo keliya, waxay noqon doontaa mid geeriirisa gobolka oo dhan. Teheraan waxay diyaarisay liis bartilmaameedyo ah oo sugaya hal calaamad oo keliya. Ma aha oo keliya bartilmaameedyo militari, laakiin waa kuwo dhaqaale iyo nololeed oo curyaamin kara waddamada Khaliijka oo dhan. Bal ka fikir ceelasha shidaalka waaweyn ee Warfaa iyo Buurgan ee dalka Kuwait, saldhigyada tamarta ee Alzuur iyo Shaayib oo koronto siiya malaayiin qof, warshadaha biyaha macaan oo nolosha Saxaraha ay ku tiirsan tahay. Kuwan oo dhan waxay ku jiraan gacan ku haynta gantaalada Iiraan. Fariintu waa mid cad: haddii ay Kharaj noqoto fagaaro dagaal, Khaliijka oo dhan ayaa raaci doona. Ma noqon doonto oo keliya bad shidaala oo gubanaysa, laakiin waxay noqon doontaa magaalooyin mugdi ah oo koronto la'aan ah iyo dalal dhan oo biyo la'aan ah. Garaacista saldhigyada tamarta micnaheedu ma aha keliya mugdi, waxay ka dhigan tahay in la joojiyo warshadaha biyaha ka dhiga kuwo macaan oo la cabi karo. Taas macnaheedu waa haraad, waa fawdo iyo curyaamin buuxda. Tani waa sida ay Iiraan u fakarto: jawaab aan ahayn mid isdifaac ah, laakiin ah mid naxdin badan oo saamaynaysa gobolka oo dhan. Laakiin intaa kuma eka. Markay Iiraani dareentay inay neeftu sii qabanayso, waxay adeegsatay hubkeeda ugu khatarta badan oo ah juquraafiga. Indhuhu waxay u jeesteen dhanka koonfureed, meel boqolaal mayl u jirta oo la yidhaahdo Baabul Mandab. Waa marin isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Halkaas Iiraani waxay ku haysataa kaadh kale oo ay ciyaarto: Xuutiyiinta dalka Yaman. Xuutiyiinta dalka Yamani ama Ansaarullah waxay si adag u cilaamiyeen inay dagaalka soo galeen oo ay xidheen Baabul Mandab. Intaas kumaysan joogsan, waxay gantaalaha hypersonic-ga ku weerareen gumaystaha. Halkaas ayay isla eti kasii adkaatay. Bal qiyaas labada marin ee tamarta adduunka ugu muhiimsani ay marto oo isku mar la wada xidhay: marinka Hormus oo hoosta kaga jira dabka tooska ah ee Iiraan iyo marinka Baabul Mandab oo hoosta kaga jira dab aan toos ahayn oo ah xulafada Iiraan, Ansaarullah. Waxay ka dhigan tahay in laba gacmood oo waaweyn lagu ciijiyey tamartii adduunka. Ganacsiga adduunka iyo dhaqaalihii adduunka ayaa sii galay fowdo aan la qiyaasi karin. Waa qorshe jahanami ah oo ujeedadiisu tahay in la dareensiiyo xanuunka adduunka oo dhan. Laakiin Ameerika ma aha dal daawanaya oo keliya, iyaguna way dhaqaaqayaan. Washington jawaabteedu kuma eka hadal oo keliya. Cutubyo ka tirsan ciidamada sahaminta badda ayaa durbaga gaadhay gobolka, laakiin waxaa ka dambeeya awood weyn oo soo socota. Waa magaca argagax ku riday cadow kasta oo uu Maraykanku leeyahay: guutada 82aad ee hawada laga daadiyo. Kuwani ma aha ciidan caadi ah, waa mid ka mid ah ciidamada ugu dheereeya faragelinta degdega ah ee adduunka. Waa kuwa ku qalabaysan hubka kiisa culus, waana kuwa ugu tababarka adag. Waxay awood u leeyihiin inay isku fidiyaan goob kasta 24 saacadood gudahood. Askartan waxaa lagu tababaray inay kasoo boodaan diyaaradaha iyagoo jooga dhulka cadowga. Ciyaartooda dagaalka ay ugu jecel yihiin waa qabsashada goobaha istaraatiijiga ah, garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo buundooyinka muhiimka ah. Tirada ciidankan, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka, waxay gaadhayaan in ka badan 3000 oo askari. Awoodda jawaabta degdega ah waxay u imaanayaan hal ujeedo oo keliya: inay jebiyaan albaabka. Islamarkaana waxaa jira sheegashooyin kale oo sheegaya inay Washington aysan doonayn inay ku ekaato duqeymaha cirka oo keliya. Pentagonka waxay wadaan shaqo culus oo lagu ballaadhinayo xirashooyinka militari. Waxaa la soo jeediyey olole duqeyna oo baaxad leh oo lala beegsanayo goobo badan oo ka tirsan gudaha Iiraan, taas oo loogu yeedhay dharbaaxada go'aan qaataha. Xitaa waxaa la arkaya in gargaarkii militariga loo waday Ukraine qaar ka mid ah loo weeciyey Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa in Iiraan ay noqotay mudnaanta koowaad. Haddaba waxaa iska hor imaanaya laba awoodood oo kala duwan: ciidanka Maraykanka ee gobolka ka jooga oo la gaadhsiinaya in ka badan 50,000 oo askari, iyo dulqaadkii diyaargarowga dilaaga ah ee Iiraanna jasiiradda Kharaq. Sababtan awgeed waxaa miiska saaran xulasho kale oo go'doomin badeed. Fikraddan waa mid ay ku sheegeen inay tahay mid sahlan. Halkii ciidanka dhulka uu geli lahaa jasiiradda oo uu naftooda halis gelin lahaa, waxaa la adeegsan karaa awoodda ciidanka badda ee Maraykanka si loo go'doomiyo Kharaj, in la xidho dekedda, laga joojiyo shidaalka Iiraan inuu dhoofo, lana ceejiyo dhaqaalaha dalka Iiraan, iyadoonan hal askari oo Maraykan ah uusan cagta dhigin xeebta miinaysan. Admiral James ayaa isaguna soo jeediyey fikraddan, isaga oo yidhi: "Waan samayn karnaa taas annagoonan dhibasho u hibayn ciidankeenna." Laakiin dhab ahaantii xulashadani waxay wajihi doontaa ciqaabtii ay mareen saldhigyadii militari ee Maraykanka, kuwaas oo hadda culaab noqday kadib markii ay baylaha u noqdeen duqeymaha gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan. Xulashadii koowaad haddii ay wajahday miinooyin, tani ma gafi doonto diyaaradaha droniska iyo gantaaladii kaga cabaadiyey laga soo bilowbo Khaliijka ilaa iyo gumaystaha, ilaa ay maraakiibtii uu Maraykanku ku dhaadan jiray ay ka dhigeen kuwo gubta oo dagaalka ka baxa iyo kuwo meelo fogfog istaaga si ay uga nabadgalaan droniska Iiraan. Waxaana caddayn oo lala wada yaaban yahay sida waalida iyo jahwareerka Donald Trump ay Maraykanka guul uu ku faano ay ugu soo hoyn karto. Iiraan iyo xulafadeedii oo dhan ayaa dagaalka ku wada jira. Waxaa la xidhay Hormus, haddana waxaa lagu daray Baabal Mandab. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, sawirku iska cad yahay. Dhinac waxaa ka jira Maraykanka oo ciidankiisii awooddiisii soo ururinaya, dhinaca kalena waa Iiraan oo dhulkeeda u beddeshay qalcado iyo dabinno. Mid wuxuu doonaya inuu maamulo, midka kalena wuxuu doonaya inuu maamulka ka dhex tuso oo u beddelo musiibo. Tani waxay ka dhigan tahay jasiiradda Kharaq inay tahay jasiiradan caadi ahayn. Waa imtixaan lagu ogaanayo awoodda militariga casriga ah marka ay wajahdo dagaal daarin ah oo caqli ku dhisan, dagaal aysan guushu ahayn inaad gaarto meesha u socotay, laakiin ay tahay inaad badbaado oo aad ku nagaato kadib markaad gaadho.
Halkan waxaa ka soo boodaysa su'aasha ugu khatarta badan, taas oo odhanaysa: dagaalku miyuu dhab ahaantii ka bilaaban doonaa xeebta, mise waa meeshii uu ku dhammaan lahaa? Wakhtiga ayaa sheegi doonaa, laakiin hal shay ayaa hubaal ah: ciidda jasiiradda Kharaq waxay u haraadan tahay oo ay u ooman tahay dhiig bini'aadam. Waxay si aamusan u sugaysaa martideeda soo socota. Adduunka oo dhan ayaa neefta ceshanaya, isaga oo si hoose isu weydiinaya: ma dhici doonaa howlgalkii uu Maraykanku ugu yeedhay cadhadii weyneyd, mise waxaa laga yaabaa inay doortaan waddo kale oo ah waddo nabdeed oo wadahadal ku dhisan? Mustaqbalka gobolka iyo kan adduunka oo dhan ayaa laga yaabaa inuu ku xidhan yahay jawaabta su'aashan. Isku soo wada duubo, labada dhinac waxay saaran yihiin geeska seefta. Trump iyo maamulkiisu waxay la tacaalayaan cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah iyo rabitaan ay ku muujinayaan awooddooda caalamiga ah. Fursad kasta ay u arkaan inay Iiraan ku edbin karaan waxay wadataa waddadeeda halista badan, taas oo furaysa albaab jahannama ah oo aan la xidhi karin. Dhinaca kale, hoggaanka Iiraani wuxuu og yahay tanaasul kasta oo ay sameeyaan inuu u muuqan karo daciifnimo. Sidaas darteed waxay doorteen waddada iska caabinta, waddada odhanaysa:
Haddii aan annagu gubanno, idinkuna dhammaantiin waa nala guban doontaan.
Istiraatiijiyadooda oo dhan waxay ku dhisan tahay hal fikir oo ah kharashka dagaalka iyo khasaarihiisu inuu noqdo mid aan u qalmin Ameerika, oo lagaga quusiyo inay mar dambe ay soo eegaan dhinaca Iiraan, mar walba ay maqlaan magaca Iiraanna ay ka argagaxaan. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in awoodda iyo farsamada militari ay ka adkaan karaan caqabad kasta, halka ay Iiraani aaminsan tahay in aqoonta dhulka, nafuridda iyo dulqaadkuba ay jebin karaan awoodda ugu weyn adduunka. Vietnam waxay ahayd kayn iyo dhiiqo la dagaalantay askartii Maraykanka. Ciraaq iyo Afghanistan waxay ahaayeen buuro iyo saxare. Laakiin Kharaq, cadowgu ma noqon doono keliya ciidanka Iiraan. Cadowgu wuxuu noqon doonaa dhulka laftiisa. Xeebta, cirka iyo badduba waxay noqon doonaan hub dagaal. Marka la eego sawirkan, iska horimaadku ma aha mid ku saabsan shidaal oo keliya, sidoo kalena ma aha mid ku saabsan militari oo keliya. Waa dagaal ku saabsan mustaqbalka nidaamka adduunka. Miyuu adduunku noqon doonaa mid ay hogaamiso hal quwad oo keliya, mise wuxuu u wareegi doonaa mid leh quwado badan oo ishaya? Jawaabtu waxaa laga yaabaa inay ku qarsoon tahay ciidda hoosteeda jasiiradda Kharaq. Waa goob laga yaabo inay noqoto guul weyn oo uu Maraykanku gaadho, ama ay noqoto xasuus xanuun badan oo jiilasha soo socda ay ka sheekaystaan. Sida Vietnam, dagaalku weli ma uusan bilooban, laakiin fagaarihii dagaalka waa la diyaariyey, ciidamadiina waa la safay, adduunka oo dhanna wuu sugayaa. Fariinta ugu dambaysa ee ka soo yeedhaysa xeebaha Kharaq waa mid isugu jirta hanjabaad iyo martiqaad, waxayna odhanaysaa:
Soo dhowaada haddii aad ku dhiirataan, laakiinse xasuusnaada, soo geliddu way fududahay, laakiinse bixitaanku waa sheeko kale.
Haddaba saaxiib, guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, sidee u aragtaa istaraatiijiyadda Iiraan? Ma kula tahay inay tahay mid caqli ku dhisan, mise waa mid waali ah? Maraykankuna ma ku saxan yahay inuu wajaho halistan? Fikradaada noogu reeb qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay ood la dhacday muuqaalka, fadlan ha ilaawin inaad nagu soo biirto si aadan u seegin muuqaalada quruxda badan aan soo wadno. Sidoo kalena like saar muuqaalka, la wadaag asxaabtaada. Waa walaalkiin Timcaso idin leh nabaadiino iyo nooli kulante.